Asalaamu calaykum asxaabi. Muuqaalkan aad iga soo warbaxan oo TikTok iska dhex wareegayo. Marka I was like, what the hell, yani Soomaalida say u fikiraan. Gabadhan koley TikTok ay ku jirtaa. Markaa profilekeeda fiiriyey, xoogaa inay dad badanaa ku xiran basa arkay, iyada iyo saaxiibkeeda waaye yani. Marka muuqaalkan waxaa arkay iyada waxaa loo soo qoray commentigan oo Instagram meeshaan soo saaraa muuqaalkay kasoo sameysay jawaab ahaan comment ee dheheyso oo la dhahayo, "Horta maa dhashid camal, maxaa isu taagan tahay camal, mar walba ilaa hadda ma dhaline?" Marka qofkaas iyo dadka saas sidiisa camal u fakirayaan, waxaa rabay inaan dhaho runtii aada ugu kulaaday, laana wax laga kulaado waaye. Qofka dhalitaanka asiga ma haysto, ilmaha waxuu Ilaahay bixiyo waaye. Haddii Ilaahay bixiyo waaye, qofna ma rabo inuu ilmo la-aan ahaado. Qof walba ilmo inuu dhalo wuu jecel yahay, wuu rabaa, laakiinse wax si iska sameysan kara ma aha. Mujarad ma adiga iska guursatay iyo waxaaseyta ilmo laguma dhalo. Isku tagitaankaas ku taganaysiin ma aha ilmo dhalida, waa ogolaansha oo Ilaahay cirka oo kaasoo siinaya, Ilaahay oo kusoo siinaya waaye. Marka qof walba hadduu sameysan kari lahaa, qof walba intuu ilmo rabo, noocuu rabo, wiil, gabar, mataan, wuxuu rabo sameysan lahaa. Ma fahanteen? Qofka ibniaadanka waxyaalo qaarkooda oo in la dhaha ahaynaa jirto oo yacni damiirka dilayo. Ma aqaan qofkaas ku fakiraya iyo dadka saas camal fakirayaan say ku fakirayaan. Qofka markuu gabar walba hadeertaan masalan laba dhinacuu dhaawacaa ilmo dhalis la-aanta, waa ognahay, laakiin gabdhaha aad u daran, sababtoo ah gabar walba markay guursato waxay iska niyeysato. Ilaa qaar qaar way jecel yihiin inay xoogaa raagaan, sanad kadib aan dhalaa, saanaa dhalaa. Qaar istaa iska celinayaan aba jira maano, yacni qorshaan leeyahay, programaan leeyahay, waxaan dhiganayaa ama iskuulaan dhiganayaa ama adig wax le sababaa jirto ama processa ku dhex jira camal saas camal ah. Dad waxaa jiraan oo ilmaha oo dib iskaga dhigaan, laakiin badanaa majority waxaa loo badan yahay qof walba markay guursado waxay kusii fikiraysaa inay uur hore ka qaado, cunug dhasho, hooyo noqoto. Qof walba riidiisa waaye, sababtoo adduunkan wax ugu muhiimsan, ugu fiican inaan sameeyo waxa waaye aan sameyno inaan waalid noqono oo ilmo dhalno. Marka waxaa ciil iga hayaa dadka dhahayaan qofka asiga pressurekiisa saaran. Qof walba, gabar walba waxaa hubaa bisha koowaad hadda markuu dhiigu u imaado, markay guursad kadib caadi waxaa laga yaabaa okay nasdhado, okay waa cusubtahay, bisha dambe insha Allah. Bisha kale markuu u imaado haddana waxay leedahay waa nixaysaa, of course waxay is leedahay, okay, it's too early camal. Haddana bishii dambe fiir, hadduu bishi saddexaad u imaado, afraad u imaado, shanaad u imaado dhiiga caadada, ay tensiona ku dhex bilaabanaya dhexdeeda, cabsiyaa gelaysa, way cabsanay, waxay leedahay, "Yaa ilma dhali kartid camal miya ama dhali waysaa?" is leedahay. Mida kale waxaa pressurekaas kusii weyneynayo waalidiinta, khaasatan dhinaca oo dhinaceeda iyada waalidkeedii walaalaheeda way ka ciimanaysaa, of course waa hubaa, laakiinse dhinaca oo ninka abeenama gabadha toddobaday kasoo baxda caloosheeda la fiirfiiriyaa la bilaabaa. Waa dhaqan xumadana haysato, waa wad ogtihi runtaasiito. Caloosheedaa la fiirfiirinaa, waxaa laleeyahay dhaqankeedaa la fiirinaa, dhaqdhaqaaqeedaa la fiirinaa, waxaa laga raadinaa xarakaadka walacyaasha lagu ogaa, walac miyaa la leeyahay, ay wax weli maqaadiyaa la leeyahay. Haddee masalan hal bil masalan hadday ka aamusnaadaan, bisha kale waxaa hubaal ah ama habartiisa ama walaalihiisa ama yani dadkiisa dhinaciisa waxay dhahayaan, waxaa hubaa, "Hay, weli wax ma jira miya? Hay, weli uur ma qaadanin miya? Hay, uur ma yeelanin miya? Maxaa wax ma soo socdo miya? Wax manoo soo wadid miya?" Iyada maa samaysata yaa jamaaca? Uurka wax anaga iska samaysan, mujarad maalis aroosay uur hor ma laga qaadi karo, amarka Ilaaha iskale. Jirka ibni aadankana qofba qofka kale wuu ka kala dugan yahay. Midda kale, dhibaatada yaa yiri keliya waxay noqon kartaa gabadha? Ma noqon karto, wiilkay u badan tahay, sababtoo ah caqamka ama madhaleysnimada waxaa u badan nimanka. Naagaha waxaa laga yaabaa hormonal imbalance waxaas inuu qabsado oo hormoonka isbedbedela ama hormoonkeeda xumaado, ka cadego oo waqtiga dhiiga ka warwareersado, saas darteed ukunta warwareersato, waqtiga saxda ee la rabay inay booska kasoo baxdo ay kasoo bixi waaso, saas darteed uurkeeda dib inuu dhaco waa laga yaabaa taas. Okay, Waa ogahay, laakiinse mahmaa taala alwaqt, yani waqtiga si kasta uu dheeraado, mar un insha Allah uurkeeda, yani ukunta waa isku toosayaan, waa ku dhacee, waa dhalan doonaa. Laakiinse markay madhaliisnimada dhinaca ninka ay tahay, xitaa badanaa revive hataa laguma sameyn karo, oo waxa waaye mala soo celin karo, mala daaweyn karo. Saasay u badan tahay medical haddii loo fiiriyo, liano ninka iyo naagta haday u samaysan yihiin way kala duwan yihiin. Nimanka waxa waaye shahwadaas ah, wax shahwadaas intaas dhan daadinaysa ma loo baahno. Waxaa loo baahan wax yaraa jirto bis spermiga noolaha ku jiro, noolahaas waay kan ukunta intuu ku dhaco oo cunug naqanayo. Marka hadduu oo ninka si kasta oo xataa sariirta khatar ugu yahay, uu fiican yahay. Nima waxaa jira mujarad ay isku maleeyaa inay sariirta khatar ku yihiin, adag uu yahay inuu yacni caadi uureyn karo qofta. Yacni taasita macquul ma aha. Waxaa laga yaabaa ninka inay ninnimadiis dhan daciif tahay, eber tahay, laakiinse shahwadiisa noolaha ku jiro oo ukunta ku dhacayo cunuga naqanayo, kaas inuu high yaha dhici karto. Kan kalena waxaa laga yaabaa ninnimadiisa high eh, laakiin shahwadiisa, the sperm quality, the semen, inuu low ay tahay, very low ama zero, sometimes zero ay noqotaa. Ma fahanteen? Marka qofkaas camal ma dhalayo, mana xitaa medically ma lasoo toosin karo. Xitaa kuwa qaar oo medically caawin karo way jirtaa, daawooyin boost gareynayo spermigiisa inuu lahaado noolaha waxaas way jirtaa, laakiin it depends qofka caafimaadkiisa, cimrigiisa, qaab, yani waxay ku xiran tahay. Yani mar walba ma la daaweyn karo, laakiinse gabadha mar walba badanaa waa la daaweyn karaa haddaysan jirin yani uumisteeda ay qaldaneen, yani istakfirla, uumis qaldan ma la dhihi karo. Mar waxaa jirto habkay u uuman tahay minkeeda ama iskale waxa ma ankarayna maana kulligeena waad ognahay. Waxaa jiraan gabdho oo labada shayba leh, wixii wiil lagu garanaya, wixii gabar lagu garanaya, ilmo ku dhashtaanaa jiraan. Marka saas camal marar badanaa markay tahay oo hormoonkooda uu badan yahay dhinaca ninka masalan, saxiixa lagu sameeyaa, waa la toosiyaa tasxiix haddii oo problemka ciyo la ogaado. Marka dhakhaatiirta waxay sameeyaan qeybta oo uu badan yahay markaas qofka hormoonkiis aa loo khaliina lagu sameynaya, qeybta kalea laga saaraya. Yani hadduu cunugaasito oo wiil uu badan yahay, hormoonkiisa la fiirinaa. Wiil hadduu u badan yahay, waxaa lagu caawinaa inaa wiil laga dhigo, oo yacni qeybta oo gabar ahaanta ah aa laga bixinaa, camaliya lagu sameynaa. Laakiin hadduu gabar uu badan yahayna, waa la fiirinaa. Hadduu gabar uu badan yahay, waxaa laga caawinaa qeybta wiilka laga bixiyo oo gabar ahaan, dhinac gabar ahaan loo qaado. Yani hadeeba oo dhibaatooyinkaas camal ay jirin, wiilka cunugaas oo ku dhalanin asigoo laba shay leh. Mararka qaarna waxaa dadka jaahilnima iska jirto, aqoon saas ee malahan meelaha khaasatan oo baadiyaha iyo meelaha oo adiga iska hooseeya Afrika, meelaha iska hooseeya ilmaha lagu dhalo, badanaa problemka loo ogaado. Xitaa waxay u arkaan dadka inay inkaarta, inay wax xunta, inay nacalata, waxsaas camal ah. Mana aha, way dhacdaa inuu wiilka laba nooc camal ahaado, caadi waay. Waana waxaad bulshada dhibaatooyinka badan hadda u bateen dadkan qoomluudka waxaas la dhahay. Taasid mar kalaa rabaa inaan ka hadlo, taas masii gala. Almuhim, hadeertaa waxaa raba inaan ka hadlo keliya. Marka gabadha haddaysan jirin yani dhibaatooyinkaas camal oo uumisteeda ay wax si ka ahayn, keeda way dhalay. Hormoonkana dhib male, waa la saxaa. Gabdhaha kaniiniyaala jiraan oo la qaato. Hormoonkaaga le hadduu yahay wax qaldan, oo dhakhtar waa inaa la xiriirta, of course. Hormoonkaaga le hadduu yahay wax qaldan, oo hormoonka waa la saxaa, dhiigga inuu si sax kugu imaada laga dhigaa. Dhiigga sax haddii kugu imaada laga dhigo, hormoonkaaga la saxo, kaniiniyaasha hormoonka toosinaya lagu siiyo, ukunta waqtiga la rabay booska soo baxaysaa, gala markaa samaysidna saasaa uur u qaadaysaa biidnillah. Marka waxaa dhihi lahaa qofka ibniaadanka uurka asiga ma samaysiyaa lagu cayna, qofna ma dhaleysiyaa lagu cayna. Qof doorta mala inuu ma dhaleysi noqdo. Qof walba cunugiisa inuu dhabta saarto shumiyo wuu rabaa, inuu dhidhimiyo hooyanimada wuu rabaa, wala carafaadkiisa, foosha, uurka dhibkiisa, waxaas dhan gabar walba inay aragto way rabtaa. Gabadhaana iida ma dooranin. Dadka saas dhahaya ama saas ku fikiraya, damiirkiina kiciya, damiirkiina wuu dhintay. Diin ahaan waa qalad, damiir ahaan waa qalad, akhlaaqiyan, aadaab, wax walba waa qalad. Qalad waay. Qofka ibni aadanka asiga abatiisaas hataa pressure ku furan yahay, bilba bilka markuu imaado dhiiga ee dhali waysa ee ciishoonaysa ee wax noqonaysaa, idinka ugu sii darin. Qofna marnaba ha u qorina.
Dadka badana social media iska dhex fadhiyaa maano. Qofna haddaa ku aragteen sanad, 2 sanad oo guursan tahay oo reer leedahay oona wax dhalin, haddaa aragteen, fadlan ha dhihina "Maa dhashid? Maxaa u dhali wayse?" Maa dhihina. You don't know, you never know what's going on, you never know wax haysta ida ma ogaan kartid. Marka ha ugu sii darin dhaawac, iyadaaba dhaawacane. U duceey inu Ilaahay waxay rabta siiyo, laakiinse ha ugu sii darin. Ha dhihin yacni "Maxaa u dhalaaday?" Waxaaseeto waxaas wax foolxumo. Ilaahay laga cabsado, yaa muslimiin.